Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga daafuray urur cusub oo lagu magacaabo Midnimo, kaas oo ka shaqayn doona midnimada iyo wadajirka bulshada gobolka Togdheer. Waxaana ururkani aasaasay qaar ka mid a qurbajoogta Somaliland. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay ururkani Midnimo ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a haldoorka waxgaradka iyo cuqaasha iyo aqoon-yahanka magaalada Burco, waxaanay dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyeen ururkani Midnimo ee laga daafuray magaalada Burco.
Waxaa laga aasaasay London baa laga aasaasay 2017kii bishii waxaa laga aasaasay shanaad 13keedii baa laga aasaasay. Hase ahaatee halkan hadda ayaanu ka daahfuraynaa xafiiskiisa koowaad, isagoo u gaari doono gobolada bariga oo dhan oo lagaga hadli doono danaha yacni gobolada bariga, waxyaabaha ka dayacan. Haddan waxa weeye waa Midnimo Togdheer weeyaan. Midnimo Togdheer waxaa lagaga hadlayaa arrimaha gobolka Togdheer, waxyaabaha ayaa daruuriga ah ee aanu ka dayacannahay, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka tahay arrimaha bulshada, dhammaan ayaanu kaga hadli doonaa haddii Eeba raalli ka noqdo.
Looma baahnaa ee gobolka in dib loo reebo, dadkii lahaa baana dib u reebay. Ay sababtu tahay waxay dib ugu reebeen qurba joog baan jirin, dad u dhashay baan jirin, annagaa dib u reebnay. Iminkana waanu ka tashanaynaa bari all of intuu yahayba inaanu gobolka yaga wax weyn u qabanno.
Associationkan oo ah Midnimo Togdheer, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Midnimo Togdheer wuxuu ka shaqeynayaa midnimada gobolka Togdheer, horumarintiisa. Runtii wuu ka bannaan yahay wax siyaasad qabiil ahaan. Waxaa lagu xantaa gobolka Togdheer inay qabyaaladii waxaasi ku jirto, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu gobolka Togdheer uu mid noqdo.
Waa midnimada gobolka Togdheer iyo gobolada barigaba. Waxaa la yidhaahaa gobolka Togdheer wuu qaybsan yahay kala laba daamood, wax noocaasa maaha. Gobolka Togdheer ma qaybsana, Gaalkacyaa kala qaybsan oo khadka cagaaran leh, laakiin gobolka Togdheer mid weeyaan.
Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa dhankooda iyaguna soo dhoweeyey ururkani Midnimo, waxaanay dhammaantoodba ay farta ku fiiqeen in ururkani uu ka madax bannaan yahay siyaasadda.
Yaan loo qaadanin xusbi, waa urur Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Togdheer magaalada Burco laga sameeyey. Ururkaa horta marka hore waxaannu leenahay, haddaannu nahay cuqaasha iyo odayaasha, waxaannu leenahay innaa fataxnaa lakum fatxan mubiin. Inamada soo dhisay waxaannu leenahay Ilaahay ha idiin furo fatax wanaagsan, Ilaahay ha idiin furo fatax wanaagsan baa furteen. Waxa weeye ururkani kii qabyaaladda iyo duburidka oo dhan baabi'inayey. Magaalada Burco waxa loo yaqaano waxba kala qarsan maynee, Berbere iyo Hargeysa iyo dhulkaa markaannu tagno tuuladii baa ka timi yaana la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa ururkan tuulo bi'iye.
Horta waxa weeye waa derbi jabiyeynu leenahay. Derbigii Burco lagu kala qaybin jiray galabtaynu horta jebin, galabtaynu jebin. Marka waxa weeye Burco dambe oo la kala qaybinayo iyo derbi dambe oo Burco loo samaynayo ma jirto. Ku quuso quraanjaynu leenahay.
Midnimada gobolka Togdheer ee maanta xadhiggiisa lagaga jarayo gobolka Togdheer waa urur aad iyo aad ay ugu baahnaa gobolku. Ururkana waxa weeyaan waxaa laga soo dhisay London. Waa urur heer saraa, odayaashii leh, cuqaashii leh, garabkii haweenka leh, dhallinyaradii leh, oo cid walba leh. Waa gobol, waa urur ka shaqayn doona midnimada gobolka iyo horumarka gobolka iyo wanaagga gobolka iyo nabadgelyada gobolka iyo qarannimada Somalilandba. Waa urur ka shaqaynaya.
Intii ka soo shaqaysay ee hore uga soo shaqaysay iyo inta iminka shaqaysay iyo inta ka shaqayn doontaba, Ilaahay miisaanka xasanaad ha u saaro.
Sii adkaysanaynaa halkii reerreer aan wax u raadin lahayn in annagoo isku midaysan aan wax raadsanno, waxbarashadii, caafimaadkii, adeeggii bulshada, annagoo isku duuban ayaanu raadsanayna insha Allah. Marka waxaan ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay ururka Midnimo inaannu Somaliland aanu ilaashanayno midnimadeeda, dowladdeedana la shaqayn doonno, wax siyaasadana shuqul kuma lihin.
Ururkani Midnimo ee laga furay magaalada Burco ayaa noqonaya urur inta badan ka shaqayn doona midnimada gobolka Togdheer, waxaana ururkani laga aasaasay magaalada London isagoona ka madax bannaan ururkani siyaasadda. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.